In ka badan 140 arday oo dhammaystay waxbarashada dugsiga sare ayaa Garowe loogu sameeyey munaasabad sagoojina, waxaana xafladaas ka qayb galay maamulayaasha jaamacadaha dalka oo bogaadiyey tallaabadaasi horumarka leh. Waxay nooga warramaysaa wariyaheena Susaan Cabdulaahi Jaamaca.
Xafladan oo lagu sabootinayay 145 arday isugu jirta wiilal iyo gabdho dhammaystana heer waxbarasho gaadhsiisan dugsiga sare oo ahaa dufcaddii 15aad ee ka qalin jebisay iskuulka Alwaaxa. Waxbarashada dugsiga sare oo ahaa iskuulkii kaalinta koowaad u galay imtixaanka Puntland. Iskuulkan oo dhowaan ku guuleystay in shahaado sharaf la guddoonsiiyey dhanka suugaanta oo ay siisay wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare dowladda Puntland. Waxaana xafladan kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socday dowladda Puntland, jaamacadaha iyo weliba marti sharaf kale. Cabdulaahi Maxamuud Yuusuf oo ahaa ardaygii ku guuleystay inuu hogaamiye ardaydii u fadhiisatay imtixaankii Puntland oo u mahad celiyey dhammaan waalidiinta iyo macalimiinta heerkaa soo gaadhsiiyey.
Waxaana mahaddaas iska leh waalidiintii muddadaas intaa la-eg nala garab taagnaa sidaan usoo dhammaysan lahayn heerkeena waxbarasho. Runtii gacantana qabtay oo aqoonsaday inay na geeyaan iskuulka. Waxaa sidoo kale mahaddaas iska leh maamulka iyo macallimiinta dugsiga sare ee Alwaaxa, ugu horeeyo maamulaha guud Axmed Ciise Cabdiraxmaan, maamulaha qaybta sare Cumar Aadan Yuusuf iyo maamula ku-xigeenka Cali Jaamac Ciise. Runtii waxaan leeyahay dadaal baa ka soo gasheen arrintaas, maantana waa u jeedaan inay qalinjibinayaan miilihii aad soo saarteen. Aana rajaynayno inay ka muuqdaan intii aad soo geliseen dadaal iyo juhdi.
Maamulayaasha jaamacadda Amis iyo Boosaaso faraceeda magaalada Garowe ayaa bogaadiyey tallaabooyinka dhanka guusha waxbarashada ah, waxayna sheegeen in la gaadhay guul wanaagsan aynay qayb ka qaadan doonaan tayeynta waxbarashada iyo sidii ardayda waxbarashada fiican u heli lahaayeen guud ahaan dalka.
Oo waxa way si kaliya laab ah ugu hambalyaynaynaa ardada qalin jabisay, wiilal iyo gabdho labadaba. Waxa weeye jiil cusub oo ku soo biiray bulshada oo Ilaahay idankiis aan rajaynayno inay kaalintooda bulshada ka qaadan doonaan. Hadallo fara badan oo waanooyin ah oo dhinac diineed iyo dhinac wadaniyeed ah labadaba waa la sheegay.
Aad ku jirtaan marxalad kala guur ah, marxaladdaasna ardayga ugu fiican ee uu yahay ardayga waxbarashadiisana sii wata, nololna abuurta. I'm telling you the truth. Yacni ardayga ugu fiican mustaqbalka waa ardayga nololna abuurta, waxbarashadiisana sii wata. Ardayga ka labaad waa ardayga keliya waxbarashadiisa ee sii wata, laakiin aan shaqo iyo waxaas ku hamin. Wixii intaa ka soo haray waxaan u arkaa inaad dhunteen.
Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf, gudoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Garowe, ayaa sheegay inay waxbarashadu tahay furaha guusha iyo gaadhida qof kasta yoolkiisa.
Waa inay la socotaa waxbarasho qofkuu leeyahy keligaa shahaado ku hel meel lagu gaari mayo. Mar labaad ayaan soo dhoweynayaa ardada qalin jebinaysa iyo kuwa hadda soo socdaba. Ilaahay cilmigiina ha idiin barakeeyo, mustaqbalkiinana mustaqbal khayr oo Ilaahay uu raalli ka yahay, idinkuna danta aad leedihiin aad ku gaadhaan oo khayrka ah Ilaahay idinka dhigo. Waxbarashada bilowgeedii baad hadda maraysaane inaad sii gashaane Ilaahay ha idiin sahlo.
Waxaa isna dhankiisa bogaadin iyo dhiirigelin ka soo jeeshay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha baarlamaanka dowladda Puntland.
Ku jira. Markaa waxa weeye maanta idinka ayaa gaashaan qaaday, idinka ayaa maanta qof walba inaad meeshii waalidka joogto oo adigu aad tacliimta inta ka hadhay isbarto ayaa loo baahan yahay. Waxaa weeye kolley qaar waa saaqidayaa, qaarna waa balmoosayaa. Ilaahay waxaan ka baryaa kuwan halkan fadhiya inay wada balmoosaan oo ay tacliintooda ka gugaadhaan.
Run ahaantii 4000 arday ku dhow oo aqoon-yahan ah ayaa ka qalin jabiyey dugsiyada sare ee Puntland. Ardaydaasi dadaal badan bay galeen, waxayna muujiyeen runtii aqoon iyo karti ku timid dadaalkii muddada fara badan ee 12-ka sana ay soo wadeen. Sharaf oo dhan haddaad rabto waxay ku xiran tahay inaad wax barato. Waxbarashaduna hal marxalad keliya maaha, waa marxalado badan oo midba mid dhammaystirayso. Laakiin waxaa la rabaa waxa ugu weyn oo waxbarashadu qofka ay geyeysiinayso inay noqoto inuu dhaqan wanaagsan iyo akhlaaq wanaagsan inuu qofku waxbarashada ka dhaxlo. Ardayda waa rajaynayaa dugsiyada sare ka baxday inay dadaal badan ku bixiyaan inay waxbarashadooda sii dhammaystirtaan.
Suusaan Cabdulaahi, TV-ga iyo raadiyaha dowladda Puntland, Garowe.